Daawadayaal, waxa aan ku suganahay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Waxaan idinla wadaagayaa war deg deg ah. Sida aynu xog ku helayno, waxaa goordhow halkan oo ah guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed soo gaaraya xubno ka socda qaar ka mid a safiirada caalamka. Si gaara waxaa naloo sheegay in wafdi ka socda dowladda Turkiga ay halkan soo gaarayaan, kuwaasi oo aan naloo cayimin xilka ay hayaan ama nuuca ay yihiin mas-uuliyiintaasi. Xogtu waxay sheegaysaa inay la kulmayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo dhammaantood halkan ku shirsan. Waxaana sidoo kale baaqday shir jaraa'id oo lagu waday in madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku qabto halkan, oo uu kaga hadlayey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dagaalkii Mirinaayo iyo jidgooyadii Muqdisho loogu dhigtay. Xogtu waxa ay sheegaysaa in xubnaha ka socda dowladda Turkiga xubnaha mucaaradka ay kala hadlayaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey, kadibna waxa ay u gudbi doonaan dhanka iyo madaxtooyada, oo waxay si rasmi ah u bilaabeen dhexdhexaadin, taasi oo sababtay ama qayb ka ahaydba inay joogsadaan dagaaladii ka dhacay Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa xusid mudan in horey xubno ka tirsan mucaaradka magaalada Ankara ee dalka Turkiga ay ugula kulmeen mas-uuliyiintan, iyadoo sidoo kale xogtu ay sheegayso in saraakiil sarsare oo ka tirsan nabad sugidda dalka Turkiga ay markaasi qayb ka ahaayeen wada hadallada dhex maray mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta ku soo kororta arrimahan waan idinla socodsiin doonaa. Waxaana xusid mudan in shirka jaraa'id ee berri uu qaban doono madaxweyne hore Sheekh Shariif oo uu kaga hadli doono xaaladii ugu dambeeyey ee dalka. Waa Cumar Kaartay oo si toosa idinkala soo hadlaya guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed.